Wasiir Cali Xoosh markuu xeerka Maxamuud Saleebaan ee Kaatislowga markuu wax ka soo bedelo ayuu arrintan.
Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan daawadayaal idil ahaantiin bah meel walba ku sugantihiin, si walbaad inala socotaan, kuna soo dhawaada barnaamijka falanqeynta oo aan maanta arrimaha doorashooyinka maamulka Waqooyiga Bari ee fooda inagu soo haya dhinacyo badan ayaan ka eegi doonaa. Arrintaasi waxaa barnaamijka marti ku ah oo ila falanqeyni doona wariye Axmed Cabdi Maxamed Toronto oo arrintaani si gaara oo la socday. Toronto, soo dhow.
Waa dhowahay Cabdisalaan Maxamuud Shire, adiga iyo daawadayaasha iyo inta kale ayna daawanayso dhammaanba waa salaamayaa. Haddii aan gudagallo mawduuca maanta aan ka hadlayno oo ku saabsan arrinta Waqooyi Bari Soomaaliya, runtii halkaas waxaa ka taagan xiisad doorasho oo runtii aada u xiiso badan. Waxaan ogeyn in ay lasoo xulay baarlamaankii, guddoonkii ay guddoomiye kumeel gaara ay doorteen. Guddoomiyaha kumeel gaarka ah iyo tiimka kale ee loo saaray doorashadana waxay ka shaqaynayeen ilaa iyo shalayto ilaa xalay maaragtay xeerkii doorashada guddoonka iyo labadiisa ku-xigeen lagu qaban lahaa. Marka maanta xeerkii waa la ansixiyey, 58 xildhibaan ayaa ogolaatay, 16 xildhibaan ayaa ka aamustay. Sidaasuu maaragtay ansax uu ku noqday. Hase ahaatee dad badan oo waxaa arkayay oo ka hadlaya xildhibaanada midka beelaha, beel ka mida beelaha Soomaaliyeed ee degan deegaanada Waqooyi Bari Soomaaliya inay codsatay in guddoonka baarlamaanka iyaga loo xiro oo aan lagula tartamin. Arrintaas oo runtii baarlamaanka ay xubnaha baarlamaanku ay diideen. Waxay yidhaahdeen baa beel gooni ah looma xiraayo, cid gaarana looma maaragtay gooni loogama dhigaayo. Cid kasto, muwaadin kasta oo 83da xildhibaan ee lasoo doortay loo arko inuu mudan yahay inuu maaragtay baarlamaankaas hogaamin karo ayaa maaragtay baa la dooranayaa. Arrintaas ayaa jirta. Waxayna arrintaasi u eg tahay in maaragtay arrin ay wadato dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo weliba madaxweynaha kumeelgaarka ee Firdhiye, sida dadku ay sheegayaan waaye, sida la hubo maaha, laakiin sida dadku ay sheegayaan. Qaar ka mida baa ka hadlay xildhibaanada iyo qaar ka mida dadka meesha jooga aragtidooda ka dhiibtay siday u arkaan. Hase ahaatee bal horta marka hore aan ku horumarno, hase ahaatee aan ku horumarno bal hadalkooda iyo waxa ay dheheen.
Golaha reer iyo cid iyo dana gooniya ma ilaaliya, laakiin danta guud. Nin kastoo musharaxa oo ka mid a xubnaha baarlamaanka la soo xulay wuxuu xaq u leeyahay inuu isu sharaxi karo guddoomiyaha baarlamaanka, ku-xigeenka, ku-xigeenka labaad. Marka way jirtay soo jeedin ah in beesha Fiqishinni loo xidho kursigaas. Arrintaasi baarlamaanku wuxuu arkay inaysan suuragal ahayn.
Wasiir Cali Xoosh markuu xeerka Maxamuud Saleebaan ee Kaatislowga markuu wax ka soo bedelo ayuu arrintan inuu annaga nagu khasbo annaga, laakiin annagu baarlamaan baanu nahay. Kitaab baanana mariyey. Kitaabka waxaa ka mid ahaa inaanan cid u eexan, inaanan laaluush qaadan, inaanan dadka kala jeclaysan. Arrintaasna qofkii la yimaada waxun bay ka xumaynaysaa, waxba u hagaajin mayso. Qofkii awood isku haya, qofkii aragti iyo aqoon leh, qofkii CV fiican haysta, qofkii 83da xildhibaan hogaamin kara ha iska almidaanul waasic baan leeyahay.
Waa maqlaysaa Cabdisalaan, kuwaas waxay ahaayeen qaar ka mid ah xildhibaanada oo ka hadlayay sida ay u arkaan xildhibaanada codsaday in loo xiro guddoonka baarlamaanka mid ka mid a beelaha. Iyaguna kalley saasay uga falceliyeen. Waxaa kaloo jira warar kale oo iyadana yaabkooda leh oo aniga martii markay isoo gaareen aan maaragtay aan aada ula tacajabay. Inay sax yihiin iyo in kalena ma hubo, laakiin warar baa waxay sheegayaan in la yiri Jamaal waxaa loo baahan yahay inaad ka tanaasusho musharaxnimada. Jamaal ilaa hadda kama hadlin, laakiin dadka qaar baa maaragtay iyo baraha bulshada lagu qorayaa in hadalkaas la yiri ama ay jiraan in maaragtay dad gaar ah maaragtay ee la doonayo inay kusoo baxaan doorashada madaxweynaha ee Waqooyi Bari Soomaaliya. Hase ahaatee taasna kama hordhacayno, xilligeeda ayaan sugi doonaa iyo doorashadu qaabkay u qabsoonto, laakiin dad badan baa arrintaasi iyaduna hadal haya.
Yaa las dhihi karaa marka in Jamaal laga reebo doorashada way ku lug leeyihiin?
Runtii doorashadan dad badan baa maaragtay saameyn siyaasadeed ku leh, oo ugu horeyso dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa ka mid a dee oo kale oo madaxweyne Axmed Cabdiqaadir Axmed Cali Firdhiye oo isaguna musharaxiinta ka mid ah, laakiin saameyn gooniya ah dee uu yeelan kara waxay un tahay inuu isagu weli meeshii dee systemkii gacanta uu ku hayo. Laakiin anigu hadda cid saxa oo aan gaar u tilmaamo oon dhahayo bartilmaameed buu Jamaal u yahay maaragtay ma jirto, laakiin saameynta siyaasaddu way badan tahay, waxna waa la kala riixanaya.
Arrintan ah in beel ka mid ah beelaha dega maamulkaasi ama deegaanada maamulkaasi ay ka taliyaan in kursi loo xiro, ayada saameyn intee laga yeelan kartaa?
Arrinta guddoonka baarlamaanka miyaa ka wadaa? Dee runtii waxa weeyaan mar haddii doorasha ay tahay, doorashaduna tartan ay tahay, xildhibaanadu way caddeeyeenba, waxay yidhaahdeen annaga waana la dhaariyey inaanaan musuq maasuq samaynayn, inaanaan eex samaynaynin, laakiin qofkii ay doortaan 83-daa xildhibaan oo si lilaahi ay u doortaan ayaan dooranaynaa. Laakiin doorashadii haddii la yidhahdo beel gaar ha loo xiro oo dad gaar ha loo xiro, waxay noqonaysaa wixii inuu nuxurka uu ka tegayo, inuusan dhadhan lahayn, inaysan de cid kaleba meesha ku tartami karin. Marka taas baarlamaanku waa ay diideen. Waxaa hadda keliya la dhegaysanayo oo dee wax maaragtay socodsiinayana waa un baarlamaanka iyo guddoonka kumeel gaarka ah ee hadda la doortay.
Taa haddii la sameeyo, irid baa furmi karta oo ma las dhihi karaa oo
Way furmaysaa, way furmaysaa, Cabdisalaano. Haddii guddoonka baarlamaanka cid loo xiro, waxay imaanaysa dee madaxweynahana cid loo xiray noqonaysaa.
Xitaa tan doorashada federaalka inay saameysa suuragal?
Waa suuragal.
Waa mahadsantahay. Daawadayaal, waxaana intaas ugu soo gabagabay doonaa hadduu Alla idmo barnaamijkeeni falanqeynta oo aad maalin walba ooga bartay inaad ka daawataan channelka Jubbaland Post. Haddii daawada ay tahay markii ugu horreysay aad soo booqatay, subscribe noo saar, gambaleelka furo si muuqaal walba ee qurux badan aan uu kusoo gaaro. Mahadsanidin.